Madaxweynaha la caleema saarayana loo duceeyo, isaga Ilaahay uu ka dhigo hogaamiye fiican inuu ka dhigo, dadkiisana baariyaal Ilaahay uga dhigo. Xaqiiq ahaan waxaan rabaa marka hore inta aanan gelin hambalyada iyo reer Hirshabeelle kelmadaan odhan lahaa, waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo 14-kii Oktoobar wixii dhacay ee isgoyska Sooba ka dhacay. Ma inagaga filan tahay baroordiiq iyo inaan tacsiyeyno iyo inaan ooyno iyo inaan waddadii xaaqno iyo inaan guryihii dhisno? Waxaan is leeyahay waa maya. Wiil baa wuxuu arkay hooyadii oo mantagaysoo xanuunsanaysa, sanadkaana wuu arkay. Hooyaduna haweenkuwana wadacaana wadac bay ahayd. Wuxuu yidhi inta aabbahay joogo hooyadii sidaa wadoo xanuunsanaysa. Inta ay Shabaab joogaan sidaa unbaa dhacaysa, qaraxaasina joogtuu noqonayaa. Waxaan ka hadlaynaana waxa weeye doqonkii yidhi maxaa layga soo helayaa, berriba waa lumayaa. Waxay la tahay waxa inagu dhacay ma ahayn duufaan, ma ahayn dhulgariir, ma ahayn masiibo dabiici ee nagu dhacday. Waxa inagu dhacay waxay ahayd dhibaato ay geysteen canaasir nabadiida, munxarifiina, abaaliisa, shayaadiina oo mujtamaca ku dhex jiro dhibaatada ku haya. Waxay u baahan tahay waxaa dhacay inaynu ka cadhoonno marka hore. Qofku markuu cadhoodo waxbuu iska celin karaa, laakiin waxaad ogaataan ama aan dhiig bixinno ama aan xoolo ururinno ama aan samayno, berri waan iloobaynaa. Uurkutaalladu waxay ku hadhaysaa qoyskii laga baxay, ciddii agoontowday, inteena kale caadi baan noqonayna. Waxaan samayn karnaa maxay tahay marka? Dowlad iyo shacabba waxaa inala gudboon aan gacmaha isqabsanno, aan dagaalanno, aan iska xorayno, aan soo qaqabanno. Intaasaan isku raaci karno. Haddaynaan intaas yeelin, maalin walbana tacsi baa dhici, madaxaynu isa saari, sidii dhulgariirkeenna hoos foorsanaynaa, dhigag baan shubaynaa, waan tacsiyeynaynaa, calankaan hoos u dhigaynaa, maalin walba sidaasaan ku jiraya. Waxaan rabaa inaan dowladda federaalka ah iyo maamul dowlad goboleedyada iyo shacabka Soomaaliya intaba aan ku idhaahdo waa fursad u baahan in gacan lagaga jawaabo ee uma baahna in hadda lagaga jawaabo. Intaa haddaan ka tago oo idhaahdo fursadda aynu gacmaha isqabsanoo dagaalano oo aan cadhoonna marka hore oo aan kaga daba tagna meeshay joogaan, waxaan saaxiibkay Maxamed Cabdiwaare odhan lahaa Ilaahay kugu xiltiro xilka maanta aad gacanta ku hayso. Xilka aad gacanta ku hayso waa xil culus, waxa maanta lagu dhiibay ee lagu caleema saarayo waana mas-uuliyad beri Ilahay hortii lagula xisaabtamayo. Dadka reer Hirshabeellena waxaan odhan lahaa haddayaan idinku idaacad la imanin oo aydaan la shaqaynin, waxba ma qaban karayo. Waxaa isaga intaa u dheer, Hirshabeelle iyo Jawhar Xamar 90 kilomitir bay u jirtaa. Looma baahna Maxaa Cabdiwaare inuu Xamar ka soo shaqo tago, waxaa loo baahanya Jawhar inuu dego oo ogaado inay caasimadii. Safarka dambe soo noqona waxaan ogaa Jawhar wax iska bedeleenoo guryo badanoo dowladdu leedahay jireenoo guryihii isna biyaasa ay dhisan yihiinoo wax iska bedeleen in la helo. Laakiin haddaa Xamar guri ka dhigata, Jawhar ma dhismayso. Idinkuna waxaad noqotaan shacab dhaganugul oo u dhaganugul madaxdooda.
Xukuumadda federaalka waxaan iyadana odhan lahaa ra-iisul wasaaruhu ugu hor fadhiyo. Ra-iisul wasaaruhu, Hirshabeelle waa statekii ugu dambeeyey, bal xisaabtanka keliya wixii kalaa inoo dambeeyey. Waxa Xamar gelaya ee la sheegayay ee dadeeqaha faraha badan, annagu waaba ka fognaaye. Waxaa ogaataa cid baa laysu fadhiisanayaa. Waxay u baahan tahay in la ababiyo, la gardaadiyo, la dhaqaajiyo, hore loo wado. Waxaan rabaa hal eray inaan ku darsado. Maalmahan waxaa aada u socsocda khilaafaad iyo maxaykan iyo waxaas. Waxaan rabaa inaan idiin sheego horta in la wada hadlo ceeb maaha, waxbaan la kala daban. Carab iyo laba qoys baa wax iska sheegi, laba carab iyo laba daa hadal baa iman doona, laakiin yaan la siyaasadayn, ha la wada hadlo. Ninkii odayga ahaa ee Midowga Yurub wakiilka Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa wuxuu yidhi: "Aan wada hadalla, waan heshiina." Soo maa? Wixii hadala laysku qabtay, wixii la isweydiiye, ha laga wada hadlo, ha la isweydiiyo. Markaasa waxaa la garan karaa maxaa sax, maxaa qaldan. Saxaafadda iyo wax badaanoo beena sheegta inaa iska dayso. Xalay waxaan arkaya saxaafaday ku qoran tahay anigoo Abudabi joogo, hoteelkan jooga lasoo qoray. Ilaa xad wuxuu odhan jiray ninba, dadku waxay odhan jireen beentu eber kama bilaabato. Hadda beentu eber bay ka bilaabataa. Midda labaad, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Walaa yajrimanakum shana'aanu qawmin calaa anlaa tacdilu, icdiluu," buu leeyahay. Hadda Soomaalidana waxay tidhaahdaa: "Rag iska celiya, Rabbi ka cabsa, meel ma wada gasho." Baasha dacaayaddaa iyo waxa ay dadku aada isu farayaan waxay la tahay in la yareeyo oo qof waliba qofka kale oo Ilaahayna uga cabsado. Waxaa la sameeyana ay noqoto qof waliba ka kale in wanaagiisa inuu ka shaqeeyo. Dowladdu ha qaadato roolkeeda, isteedyadu ha qaateen, shacabku ha qaateen, hoosa loo dhaadhiciyo. Wax badanoo wadaagayna wada faraynaa kulligeen. Markaan sidaa leeyahay, naftaydaan ugu horumarinayaa waxa aan farayo, wanaaggaa sheegayo iyo kulligeen. Madaxweyne Waare, ku-xigeenkiisa, guddoomiyihiisa baarlamaanka, reer Hirshabeelle, gaar ahaan reer Jowhar, guul baan idiin rajaynaynaa. Waan idinku soo noqnoqon doonaa. Sidii uu walaalkii Cabdiweli sheegayna, waan idinka mahadcelinayaa soo dhoweyntii qiimaha iyo qaayaha lahayd ee kululayd. Inaan usoo xisoon doono marar badanna waan filaya. Asalaamu calaykum.